Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Foose Maxamed. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, ayaa magaalada Nairobi qaar ka mid ah safiirada caalamka ee waddankaasi fadhiyo kulamo kula yeeshay. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa cod aqlabiyada ku ansixisay qaar ka mid ah wasiiro, wasiiru dowlayaal iyo wasiir ku-xigeene ah uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Degmooyinka Xiis ilaa Gudmo Biyacas ayaa dadka reer guuraaga ee abaaruhu saameeyeen ee u soo guuray deegaanadaasi ay halis ku sugan yihiin. Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu baaq u diray xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo uga digay inay ansixiyaan xeerka bangiyada ribada ah. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobadeeda warka ugu doorka roonaa. Haddana ku soo dhowaada warkaygiyo faahfaahsan. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ansixiyey wasiiro, wasiiro dowlayaal iyo wasiiro ku-xigeenno uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan uu xilalka u magacaabay. Kalfadhigani golaha wakiilada Somaliland oo hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, waxa ay xildhibaanadu codka cantaaga uga codeeyeen mas-uuliyiinta uu madaxweynaha Somaliland xilalka u magacaabay. Ugu horeyna, xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaale ayaa xildhibaanada hortooda ka akhriyey digreetada uu madaxweynaha Somaliland uu ku magacaabay mas-uuliyiintani iyo sidoo kalena taariikh nololoodkooga iyo waxbarashadoodii ay soo dhammaysteen mas-uuliyiintani. Qaar ka mid a wasiirada xilalka loo magacaabay ayaa golaha hortooda ka akhriyey waxqabadka ay ka qaban doonaan wasaaradaha loo magacaabay. Waxaa cod gacantaaga loogu codeeyey mas-uuliyiinta kale ah: Khadar Axmed Diiriye, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda; Mustafe Faarax Abraar, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga; Maxamed Ibraahim Dhoobaale, guddoomiyaha bangiga; Maxamed Sheekh Cumar Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska; Guuleed Cabdi Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta; Axmed Maxamed Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga, Axmed Xaashi Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada Somaliland; Mustafe Maxamuud Cali Bile, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo cilmi baadhista iyo tiknolojiyadda; Cali Maxamuud Cali Samatar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta; Liibaan Yuusuf Cismaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud.
Mustafe Faarax, 55 xildhibaan baa ansixiyey, cidima diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu muu coday, sidaasuu ansax ku yahay. Guuleed Cabdi Xasan, 55 xildhibaan baa oggolaaday, cidi kama aamusin, cidima diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu ma codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Axmed Maxamuud Nuur, 54 xildhibaan baa oggolaaday, hal baa diiday, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu coday, sidaasuu ansax ku yahay.
Mas-uuliyiintan ayaa xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen dhammaantood. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ayaa kulamo kala duwan la yeeshay qaar ka mid a safiirada caalamka ee waddankaasi fadhiya, sida warkaasi uu noogu diyaariyey waryahayga Ridwaan Caydiid.
Guddoomiyaha xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweynehe xisbiga, iyo wafdi uu hogaaminayo oo socdaal shaqo ku jooga dalka Kenya ayaa kulan la yeeshay safiirada dowladda Maraykanka iyo Midowda Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi. Kulanka dhex maray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya Master Stephen Michael iyo safiirka Midowda Yurub Mrs Forolina Loreso waxa ay kaga wada hadleen si qoto dheer arrimo kala duwan oo Somaliland ku saabsan oo ay ugu muhiimsanaayeen xaaladda abaareed ee ka jirta deegaana Somaliland, doorashooyinka iyo dibudhaca ku yimi iyo xaaladda guud ee nabadgelyada iyo siyaasadda ee gobolka Geeska Afrika. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka khayraadka biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos waxay si faahfaahsan xog dheeraada uga siiyeen safiirada Maraykanka iyo Midowda Yurub xaaladda guud ee Somaliland hadda ay ku sugan.
Tahay gaar ahaan xaaladda abaareed ee adag ee ka jirta waddanka oo sababtay inay halis ku jiraan dad gaadhaya 2 milyan oo reer Somaliland ah oo abaartu ay saamayn adag ku yeelatay kadib markii ay xoolihii ka dhammaadeen, islamarkaana shacabka iyo dowladda Somaliland intii itaalkooda ahayd ay gurmad taakulayna gaadhsiiyeen dadka jilicsan ee abaartu saamaysay. Mas-uuliyiintan xisbiga Kulmiye ee xukuumadda Somaliland ka kooban waxay iftiimiyeen in waddanka Somaliland muddo 6 bilooda dadkiisu inta ay isku tashadeen ay u gurmadeen dadkooda ay abaartu ku dhufatay, balse beesha caalamka iyo dalalka qaadhaanbixiyaashii ay ka gaabiyeen waxtarkii ay u geysan lahaayeen dadka ay xaaladda abaartu ku adkaatay. Sidaa darteedna ay u iftiimiyeen safiiradan in loo baahan yahay in si deg deg ah ay beesha caalamku doorkoodii uga qaadato sidii dadka noloshooda loo badbaadin lahaa. Waxaa kaloo mas-uuliyiinta Somaliland uga xog warrameen diblomaasiyiinta Maraykanka iyo Midowda Yurub doorashooyinkii Somaliland iyo dibudhaca ku yimi xilligii la qaban lahaa, iyadoo madaxdani ay si ballaadhan u qeexeen, sharaxaadna uga bixiyeen sababta keentay inay tahay duruufta abaareed ee ka taagan gobollada Somaliland. Waxa uu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ka codsaday qaadhaanbixiyaasha Maraykanka iyo Midowda Yurub inay sii wadaan taageeradii dhinaca doorashooyinkii horumarka ay Somaliland la garab taagnaayeen, taas oo midhodhal fiican ay ka gaadheen, loona baahan yahay inay bixiyaan kharashkii kaga beeganaa qabsoomidda doorashooyinka Somaliland ee soo socda. Sidoo kale labada dhinac waxay ka wada hadleen xaaladda guud ee nabadgelyada iyo siyaasadda ee uu marayo gobolka Geeska Afrika iyo sidii looga wada shaqayn lahaa arrimaha taa ku saabsan, si bulshada ku dhaqan mandaqadani ay nabad iyo xasilooni iyo horumar ugu noolaadaan. Safiirada Maraykanka iyo Midowda Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Stephen Michael iyo Farolin Loreso, waxay soo dhoweeyeen qodobada ay kala hadleen wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxaanay rajo fiican ka muujiyeen in kaalintooda ay ka qaadanayaan arrimaha Somaliland, iyadoo haweeneedada Midowda Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya ay ballan qaaday inay dhowaan socdaal ku iman doonto Somaliland si ay u aragto xaaladda abaareed ee ka taagan deegaanada Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminaya waxaa kaloo u qorshaysan inay kulamo kala duwan magaalada Nairobi ee dalka Kenya kula yeeshaan diblomaasiyiin, madaxda hay-adaha caalamiga iyo kuwa Qaramada Midoobay, taasoo ay kala hadli doonaan arrimaha Somaliland khuseeya.
Geesta kalena, guddoomiyaha xisbiga Kulmiya oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa kulamo kala duwan la yeeshay hay-adaha caalamka ee ku sugan waddankaasi Kenya.
Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay guddoomiyaha xusbulxaakinka Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweyne ee xusbigaasi, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo sidii warka horeba ugu maqlaysan ilaa habeenkii xalay toolaha ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa kulamo kala duwan la qaatay saraakiil ka kala socota safaarado iyo hay-ado caalami ah. Wafdiga ayaa maantana kulan ballaaran la qaatay hay-adda caalamiga ah ee Conflict Dynamics, oo ah hay-ad u dhaqdhaqaaqda colaadaha iyo abaaraha iyo dhibaatooyinka dabiiciga ah ee soo noqnoqda. Hay-addan oo ahayd tii iyadu wafdiga ku soo casuntay magaalada Nairobi ee dalka Kenya inay yimaadaan. Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiye Muuse Biixi Cabdi, oo ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbulxaakinka Kulmiye, mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos, ayaa waxaa kulankaasi ku wehelinayay safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Cabdilaahi Cabdi, iyo sidoo kale siyaasi Cali Baashe. Kulankaasi ballaadhan ee ay wada qaateen hay-adda iyo wafdigu, oo ahaa mid socday saacado dhowr ah, ayaa lagaga wada hadlay sidii Somaliland looga caawin lahaa dhinaca abaaraha baahsan ee ka jira badiba gobolada geyiga Somaliland iyo sidii baaq cod dheer ah loo gaadhsiin lahaa dhammaanba beesha caalamka. Waxaanu kulankaasi ku soo afjarmay is-afgarad iyo isla fahan dhammaanba dantii laga wada hadlay ku soo ururay. Geesta kalena, isla maanta ayaa wafdigu waxa uu kulan ballaadhan uu la qaatay saraakiil sarsare oo ka socota Bangiga Adduunka, kaasi oo kulankaasi lagaga wada hadlay sidii Somaliland looga caawin lahaa dhinaca dhaqaalaha iyo abaaraha ka jira dalka Somaliland. Kulankan oo daba socday kulan hore ugu dhexeeyey guddoomiyaha iyo Bangiga Adduunka maruu safarkii hore ku yimi magaalada Nairobi, wadahadaladii ay xilligaasi isla qaateen sidii loo xoojin lahaa oo ku salaysan sidii Somaliland looga caawin lahaa dhinaca dhaqaalaha iyo abaaraha xilligan xaadirka ah ka jira gobollada geyiga Somaliland. Kulankaasi ayaa waxa uu ku soo dhammaaday safgarad laysla waafaqay dhammaan badantii lagaga wada hadlay. Sidoo kalena wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiye Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowrka maalmood ee fooday nagu soo haya waxay la kulmi doonaan saraakiil sarsare oo ka socda hay-ado caalami ah oo ay ka mid yihiin Jamciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa ee Fadhigeedu yahay magaalada Nairobi. Cabdilaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.
Degmooyinka Xiise ilaa Gudmo Biyacas inta u dhexaysa ayaa dadka reer guuraaga ee abaaruhu saameeyeen ee xaaladooda nololeed aad u liidataa. Warbixin ku saabsan warkaasina waxaa noo diyaariyey waryahayga Xasan Ismaaciil Xasan Shaah.
Wafdiga uu horkacayay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland markii ay kasoo kictimeen degmada Maydh, waxa ay u soo jahaysteen dhanka degmada Xiis oo ka mid ah degmooyinka qadiimiga ah ee magaca iyo maamuuskaba kule taariikhda Somaliland, halkaasi uu ku soo dhoweeyey maayirka degmadaasi, islamarkaasina uu ku xog warramay dhibaatada abaareed ee ka jirta deegaankaasi silsilada Golis ku teedsan, isaga oo xusay inay abaartu tahay mid wakhtigan taabatay guud ahaanba dadka iyo bulshada ku dhaqan, iyada oo wafdiguna ay u soo jihaysteen dhanka degmada Gudmo Biyacas. Haddaba intii wafdigu ay kusoo guda jireen socdaalkoodaasi, waxa ay soo qaadeen jidka xaraarta iyo kulaylka badan ee ku teedsan buuraha silsilada Golis oo ku caan ah Hartiyimi, halkaasi oo ay kula kulmeen dhacdooyin ama kaag iyo mucjisaba geliyey wafdigaasi, kaasiyoo ka ilmaysiiyey guud ahaanba wafdiga iyo intii la socotay. Xaalada daran ee abaarta ee ka jirta deegaankaasina waxa ay noqotay mid taabatay guud ahaanba quluubta wafdiga uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani. Waxaanay jidka kula kulmeen oday Ibraahim Daahir Cali oo ka mid ah dadka jiidaasi, isaga oo iska jarmaadaya. Waxa uu isu dhigay wafdiga baabuurtii ay la socdeen, waxaana ay halkaasi ku weydiiyeen xaaladda haysata. Waxa uu xusay in uu ka yimi qoys uu isagu oday u yahay, iyada oo sidoo kalena uu tilmaamay in inan uu qabo inankiisu, islamarkaasina uu sodog u yahay oo 9kii bilood u dhammaadeen, xaalad daranna ay ku jiraan qoysku, taasi oo uu xusay in saddexdii caanamaali u dambeeyey waxay afkooga geliyaan aanay haynin, islamarkaasina uu jahawareerka xaaladaasi uu ka qaaday uu jidka iska soo qaaday, balse uu la kulmay wafdigan uu wasiirku hogaaminayo. Arrintaasi waxa ay taabatay wafdiga, waxaanu wafdigu qaaday odaygaasi iyaga oo dhammaanba qoyskaasi wixii uu u baahnaa ee raashin ah u geeyey. Waxaanu odaygu farxad darteed ka warramay xaaladda uu ku jiray iyo arrintan uu la kulmay.
Oo iskaaynu hadeer ka soo dhaqaaqnaa ilaa arakaysiin ee raashinka siinaysiin, waxa weeye 8 qof iyo labada qof ee isdhalaa waa inankayga iyo gabadhiisii. Iminkana fool waa fulinaysa, waa lala joogay, dumarkii baa la joogay. Marka siligaas bay ahaayeen. Gaarigaa soo dhig baan isla ama ha ku maro ama ha ku qaadano, bal ifle iyo xoga doon. Waxaan ka soo heli garan maayo. Yeelkeeda waxaan is ka takuun. Marka dadkaasu raashin buu iminka u jilicsan yahay iyo biyo. Biyuhu waxay u jiraan wax yar bay u jiraan oo goortii dabeerihii dhammaadeen dushii waxba waa lagu keegeyn kari waaye, caagadaada dadku ku dhaamsadaa. Marka dadku dhammaantiina waa caynkaas, geeli iyo wixiina waa wax daatay iyo waxaan iminka rajada ka qaban. Ariguna waa kasii daran yahay, dabeerana waaba dhammaadeen. Marka xaaladda aad iyo aad iyo aad buu adagta. Dee wax ka hoos horeeyo qolatan haddii idinka hadeer aanu halkii aan joogo, halkan aanu ila joogta maahaane, oo annaga gurmad oo noo yimaadana maanu arag.
Kadib intaasi wafdigu waxa uu u soo qaaday jidka ay ku socdeen ee silsilada Golis iyo buuraha dhaadheer ee ku tirsan Ilo Dirgac, waa tuulo ka mid ah deegaankaasi. Waxa ay kula kulmeen dad ka warramaya xaaladda abaarta daran ee ka jirta deegaankaasi, kuwaasi oo dhammaantoodba tilmaamay arrintu sida ay tahay.
Tuuladu baahida gaarka ay qabtaa waxa weeye, tuulada Iladu Bux baa la yidhahdaa. Waxaan u malaynayaa dee warkeeda cidna kuma seegana. Tuuladaanu joognaa iskuul ma laha. Ilaa iyo maantii Somaliland la aasaasay ilaa iyo haddeertana waxay leedahay iskuul diiwaan gashan oo geed hoostii ah. Ardayda waa iskaga tagtay. Calaayo kulli xaal, haddeer geedka hoosta arday naga tagtaa ma jirto markay isbedeli weyday. Adeeg caafimaad haba yaraatee ma leh. Dadka iyaga dhulka ku nool waa dadka qof waliba beertaasaan anagu qodana, beertaanu naqaanaa sida maartay yoomada loogu qodo wax looga soo saaro. Oo iyana haddeerto dadka awooddiina gaadiidka horumar laga yaabina Somaliland buu ka socdaa. Oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa, wixii khayrkaa kula qabo qosolkaagu waa ku dhan yahay. Ma garan muxuu kula qabaa. Haddeer Somaliland waxaa ka socda intay xukuumadda tan talada haysa ay qabsatay horumar aan la qarsan karin. Horyaal horumarka annagu waa ka qatana horumarka ah. Haddii dadku wax nala qabaan waa ku qanacsanaan lahayn, laakiinse dunida dee nimcaa ka dhacday, dee talada wax noola ku bedelo.
Waxaan ka warbixinayaa meeshan waxaa ka dhacay abaaro adag. Dadkii xoolihii haddeer way ka dhammaadeen. Xoola haddeer qiimo saasoo maanta la qiimanaya ma jiraan. Marka in dadka maanta la qiimaya bay u baahantay. Dadkii maanta nolol buu u baahan yahay in dadka la daba qabto oo wax dee wax siin la siiyo. Kaba waa ka dhammaadeenoo meel kaba ka iibsaan male, neef iibsaan male, mida dhuuyadaan male. Xoolihii haddeer dad baanu nidhi buuraha dhowdhow ka soo dhaadhicay carruurta meelahan keena.
In ardaalay mid la yaraado wixiiba waa ka dhammaadeen. Laba afar geela iyo ari tiriya bara buu watay. Afartii tiriya barkiina waa dhammaadeen, afartii geela meesha waa ka baxday. Sidaa wuxuu galaabay mar ban wada bakteen halka keen baanu dowladdana caawimo kale. Markaa hay'adaha caalamka iyo dowladda xukuumadda Somalilandba waxaanu ka codsanaynaa dadka meelaha isugu yimi dee waxay u tari karaan u taraan, dee sidaasaanu ka codsanaynaa.
Dadku hadeer xoolo waa ka dhammaadeen oo raja kama hayso cidna. Marka waxaa loo baahanyahay gargaar dadka, dee in dadka iyo
Bal carruurta iyo dumarku way marka horeba waa maateen.
Yaa.
Carruurta iyo dumarku marka horeba waa maatay oo dee ragga xoogaa waa Kasii jilicsan yihiin.
Waa maatay.
Bal idinka duruuftiina ka warran.
Dee duruufta aad iyo aad bay u adagtahay.
Waay.
Aad iyo aad bay u adagtahay.
Socdaalkan wafdiga oo ahaa mid ku salaysan xaaladda ka jirta deegaankaasi, aasaarta qadiimiga ah iyo duubista horumarka dhaqan dhaqaale ee dalkan uu ku faani karo, ayaa ahaa mid aan laga soo goyoon karin warbiximaha koobaya arrimaha kale ay kula kulmeen jidkaasi.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fariin u diray xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, isagoo uga digay inay ansixiyaan xeerka bangiyada ee ribada ah.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wuxuu fariin cod dheera u diray xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo uu sheegay inaanay meel marin xeerka baanankii horyaala golaha wakiilada. Islamarkaasina wuxuu sheegay wasiirku wixii ka soo horjeeda diinta Islaamka ee baalmarsan sharciga aan loo baahnayn. Waxaanuu wasiirku sheegay oo intaasi ku sii daray fariina u diray cid kasta oo ku howlan arrintaasi. Mudane Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wuxuu sheegay in bulshada Somaliland si qaldan wax loogu fasiray, islamarkaasina loo baahan yahay in xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay maqlaan shacabka soo doortay.
Ayaan waxaan runtii halkan fariin uga dari lahaa cid kastoo ay maqlaysa, gaar ahaan golaha wakiilada qaranka Somaliland. Ilaahay hasi khayr ha siiya ee ka hadlayay ribada iyo siduu Ilaahay subxana wa tacaala u xaaraantimeeyey iyo siduu Ilaahay subxana wa taala inooga digay inaynu taana aynu ogaano inay tahay wayamxaqu Allahu riba wayurbi sadaqaat, kama qaala subxaanah fii muxkami tanziilih. Ilaah aayaadkaa ku sheegay caddaynaya inuu Ilaahay baabiinayo ribada. Marka dee inayn maxaan ku rahdaa shay culimmadu ka digtay oo runtii wasaaradda diinta iyo awqaafta oo runtii hore loogu soo bandhigay golaha wakiilada, codsigii ka yimi golaha wakiilada ee ahaa arrintaaba soo baadha, culimmadu way soo baadheen, waanay ka fadhiisteen. Ilaa culimmadii ugu waaweyneed qaranka, ilaa kuwii ugu aqoonta badnaa ayaan isugu keennay. Runtii 11 xubnood culimaadiinka qaranka ah ayaa warbixin 7 page, 8 page ah ayay dhiibeen, way kaga hadlayaan dhibaatada ay leedahay ribadu iyo qaabka maanta loo doonayo in ribadaa lagu fuliyo. Sidaa darteed waxaan halkan yani runtii aan uga digaynaa cid kasta ku hawlan hawshaas inay ogaadaan ribadaas ummadda in laga ilaaliyo. Abaarahan iyo dhibaatooyin wax ka sii weyn baaba iman doona, waayo Ilaahay baa subxana wa tacaala fa'danu bixarbin min Allah. Ilahay subxana wataala ugu talagalay dagaal ayaan idin iclaamiyey buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, haddaad ribadaas aad maxaan ku ku macaamulootaan ood qaataan. Waxaan runtii aan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa culimmadii iyo aqoon-yahankii iyo odayaashii dastuurkeenna diyaarigareeyey. Dastuurkeenna soo arkaysaan inay ku caddeeyeen, si gaar ugu caddeeyeen ribadu inay tahay shay aan bannaanayn, ku shaqaysigeeda iyo macaamaladeedu, wax kastoo macaamilo riba inoo soo jiidayeena inaanu ku bannaanayn dalka Somaliland inuu ka hirgalo ama uu ka shaqeeyo. Sidaa darteed mar labaad culummadu waxay sheegeen inaanay baanan diidanayn. Baan kastoo adduunka jooga waa iman karaa dalka Somaliland, xaqna wuu leeyahay ka shaqaysto, waa hadduu shareecada waafaqsan yahay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habanana, waxa uu deeq loogu talagalay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ku wareejiyey mas-uuliyiinta xaruntaasi.
Munaasabadda agabkan ardayda waxbarashada lagula kala wareegaya oo lagu qabtay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, guddoonka xafiiska imtixaanaadka, madaxa manaahiijta, afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo maamulka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Cabdilaahi Maxamed Xirsi oo ku hadlayay magaca hay-adda Save Children oo agabkan ardayda waxbarashada ka hadlay ayaa sheegay inuu yahay qalab dhammaystiran oo muddo wasaaraddu ay ku howlaneed, kaasi oo socon doona muddo 3 sanaa, sida uu sheegay.
Ardayda la siin jiray oo ay ku jiraan qalabkii waxbarasho ee arday uu u baahnaa oo dhan ay ku wada jiraan. Dabeetana waxaanu isnidhi, bal horta in iska sii horumariya, ha idiin noqoto albaab fur, ha idiin noqotee. Insha Allah waxyaabaha kalena waanu idinla qaban doonaa. Kuwii yararaaye u baahnaa early child educationka, Iyagana insha Allah wixii aanu idinkala qaban karno waanu idinkala qaban.
Maamulaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, Caashe Maxamuud Qaalib, ayaa hay-adda Save Children uga mahad celisay qalabkan ay ardayda ugu deeqeen xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sarena ku ammaantay dadaalka wax ku oolka ah ee hawshan ay u gashay. Waxaana ay sheegtay in hay-adda Save Children ay ka rajaynayaan in muddo 2 sano ah ay ka caawin doonaan haweenka caruurta xanaaneeya.
Qalab caynkaas oo kale ah oo runtii meel weyn ka gelaya, baahi aada u weyn daboolaya, u daboolaya caruurta, oo ah qalabkii dhammaa, hadday buwaagtii tahay, hadday qalimaantii tahay, hadday xurufeeyadii tahay, hadday istiikadihii tahay, yacni nooc walba leh, ilaa kambaskii maatista lagaga shaqaynayay. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan jecelahay sida hay-adaha kale ee sida UNICEF oo kalena inaad sacaadata wasiir iyagana aada la hadashid si ay xaruntan usoo booqdaan oo ay u arkaan xaaladeeda, wixii caawimay geysanayaan ay u geystaan sida Save the Children. Laakiinse waxaan qabaa inay Save the Children role model noqon doonto hay-adaha waddanka jooga maanta.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo hay-adda Save Children ku bogaadiyey taageerada ay caruurtan u fidisay, ayaa tilmaamo wax ku ool ah ka bixiyey muhiimadda qalabkan dhammaystiran uu leeyahay ardayda wax ka barata xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, inkastoo uu xusay inay tahay mid aada u kooban.
Waxa weeyaan barnaamijkan, mashruucan la yidhaahdo Global Partnership for Education baa la yidhahda. Waxa weye adduunka inagu caawiya oo waxbarashada da'da yaryar siiba in kor loo soo qaado xagga tayada, xagga agabka uu ka shaqeeya adduunka. De nimankaa horoo maray ee adduunka de waxa weeyaan ku dadaalaya, innaguna wax laynooga baahan yahay de inaynu ka faa'iidaysano. Abaarahaasina de wayna sii naafeeyeen. Markaa waxaan nidhi, war halkaa carruur baa jirta, ha la eego oo wixii haddii laga kaafiyi karo dumarka ilaaliya ee carruurta haya, haddaynu kaga filnaano muddo 3 sano ah, wixii yara ay siinayeen wax kale ay ku isticmaali karaan kolkaa, ama raashin yar bay u siini oo meelahaasay uga soo qaadaan. Marka raashinka kuma filna, xitaa wax yaray qaataan kuma filna raashinka. Marka Caashaa u dadaasho dee maalinba dadka alla wax siiyey bay ka soo qaadaa. Dadkina iminka dee abaarihii baa wada saameeyo, nin walba gurigiisi baa loo fadhiyaa oo caa'iladiisii baa u fadhida, baahidiibaa hoostii arka hareertii maarka la yidhaahdo. Haddana waxaan leenahay dadka wax haysta sadaqaddu way ku baxaysaa, carruurtanay ku baxaysaa, waajib bay nagu tahay. Kuwaas hadday nagu gaajoodaan, Ilaahay xaggiisana waxba ka heli mayna, akhrina wax ka heli mayna. Kuwaas ayay nagu gaajoonin baan leenahay. Innaguna wasaarad ahaan iyo hay-adda SCI oo nala shaqaysa waxbarashada hawleyga nagala shaqaysana waanu ka warhayni. Iyo alaabtanna Caasha waad ka guddoomaysaa. Tiradooda waxaan u malaynaya waa 200 oo xabo weeyaan oo set oo ay ku jiraan intaasoo buugtii iyo qalimadii iyo stickerskii, xuruufleydii, geometry setkii, kalaradii carruurta ay ku feeganaysay Iyo shadadaas ay ku jiraan ay ku haysanayaan.
iyo shadadu ay ku jiraan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo xubnaha munaasabadan ku wehelinayay waxa ay ku soo wareegeen oo kormeera ay ugu kuurgalayeen xaruntaasi ku soo mareen qeybaha kala duwan ee xarunta agoomaha magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye, madax dhaqameedyo iyo ganacsato ayaa ka qayb galay furitaanka hudheelka cuntada ee Boodaale.
Kulan lagu furayey mid ka mid ah hudheelada cuntada ee magaalada Hargeysa oo qaybtii saddexaad ka furay suuqa 150-ka ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xisbiga Kulmiye, madax dhaqameedyo, salaadiin iyo cuqaal isugu jirtay, ganacsato iyo marti sharaf kale. Xafladdaasi oo si rasmiya xadhigga loogaga furay hoteelka cuntada ee Boodaale 3 waxaa ka hadlay xubno ay ka mid ahaayeen mulkiilayaasha hudheelka oo faahfaahiyey xafladdan iyo hudheelkan iyo sida uu horumarinta Hargeysa uga qayb qaato.
Hudheelkan in badan buu soo jiray, waana qaybtiisa saddexaad imanka. Insha Allah waananu kasii kordhin doonaa. Macmiisha iyo dadka kale ay daawanayaba waxaanu leenahay adeeg hufan, qiimo jaban. Macmiishayadii oo dhan ayaanu kala lunnay, weliba waanu soo dhaweynaynaa.
Annagoo ah bahda Boodaale Group, waxaanu leenahay ku soo dhowaada Boodaale Restaurant qaybtiisa saddexaad ee ku taalla 150-ka. Waxaanan idin leenahay ku soo dhowaada mar kale iyo mar saddexaad.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ahaa madax dhaqameedyadii ka soo qayb galay xafladda.
Calooshaa ducaysa annaguna mid baan ugu daraya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha uga dhigo intay madamka maanta la furay mid lagu guulaysto. Xaafadoo ballaadhadoo aan haru u lahayn meel hilibgeel laga cuno oo loo soo dhoweeyey, raashin aad u macaan oo wanaagsan oo asalkiiya oo hilibkii la arki jiray hilibgeelka la odhan jiraya ayaanu cunnay. Waxaanu leenahay Allah u barakeeyo, ducaanu raacinaynaa, waanaanu ka soo qaybgel haddii la yidhaahdo, waanaanu camiri doonnaa.
Beydkii lagu arsaaq badan laga helo Allaha ka dhigo ee laga faa'iido. Iminka meel dhow baa noo keenteen, insha Allah bismillahi kariim, aad baanu ugu faraxsannahay. Macmiishana waanuna ahayn, waananu ahaan doonnaa insha Allah bismillaahi kariim.
Geestoodana waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi, waxaanay ka warrameen ganacsiga iyo weliba horumarintiisu sida ay qiimaha ugu leedahay dalka iyo dadkaba.
Furitaanka hodheelkii Boodaale la odhan jiray oon macmiishiisa ka mid ahaan jiray oo maanta halka 150-ka laga furayo, meel wanaagsan bay ka dhigtay runtii ay doorteen. Qofka 150-ka soo mara wuu arkayaa boorkiisa. Hodheelku waa hodheelkii aynu naqaanay iyo hilibka geela sida wanaagsan u samayn jiray. Marka waxaa leeyahay qolyaha iyo hilib geela aadka u cuni jiray ha u dayma la'aanina, dariiqa 150 kubaa soo yaro maraysaan.
Waxaanu leenahay horta mar labaad Ilaahay ha barakeeyo. Waa ganacsi soo kordhay oo xaafad cusub ku soo kordhay. Xaafaddana dan weyn baa ugu jirta, magaalada Hargeysana dan weyn baa ugu jirta. Farsamo wanaagsan buu hudheelku lahaan jiray oo lagu yiqiinay. Insha Allahu tacala waxaan u malaya farsamadii wax ku kordha maahana inaanay waxba ka lumin. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa.
Shirkadda SO ayaa magaalada Berbera gaadhsiisay internetka xawaaraha sarreeya ee fiber optic-ga, iyadoo dhallinyarada ku dhaqan magaalada Berberana ay si weyn u soo dhoweeyeen adeegyada shirkadda SO ay ka bixin doonto magaaladaasi Berbera. Magaalada Berbera ayaa laga isticmaalayaa internetka shirkadda SO soo gasho, iyadoo shirkaduna gaadhsiisay xadhigga fiber optic ee khadka internetka awoodda badan. Xamse Cabdilaahi Caydiid Gaaxnuug oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda SO ayaa faahfaahin ka bixiyey horumarka ay ku soo kordhinayaan magaalada Berbera iyo adeegyada shirkadda SO ay gaadhsiisay magaaladaasi. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Macaamiisha cusub ee magaalada Berbera waxaan ugu bushaareynayaa, ama bulshaweynta magaalada Berbera, in shirkadda SO ay u diyaarisay imika u keentay adeegii internetka ee xawaarihiisu dheereynaya, fiber optic-ga ee muddada dheer ay sugayeen. Internetkaasi wuxuu kusoo kordhin doonaa magaalada Berbera horumar aada u ballaadhan, shirkadduna ay kusoo kordhin doontaa, iyagoo wax weyn uu ka tari doono internetkaasi baahidii ay u qabeen xagga internetka hadday ganacsatada yihiin. Dhammaan xarumaha ganacsiga ama goobaha ganacsiga waxaan u diyaarinay internet aada xawaarihiisu u dheeraynayo oo jiiboona, kaasoo faa'iido badan u yeelanaya arrimahooda ganacsi oo ku xidhi doona dunida inteeda kale. Sidoo kale goobaha waxbarasho ee ka jira waxaan u diyaarinay kana internet xawaarihiisu u dheeraynayo. Sidoo kale waxaan u diyaarinay bulshada inta kale ama dhalinyarada adeeg 4G, kaasoo xawaarihiisu aad iyo aad ugu dheeraynayo. Runtii shirkaddu xitaa qayb lixaadle waxay ka qaadan doontaa shaqa abuurka oo xarun bay ka furanaysaa, shaqaalahana bartaasay ka qaadan doontaa reer Berbere insha Allah.
Dhalinyarada, ardayda, shaqaalaha dowladda iyo hay-adaha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Berbera ayaa dhankooda soo dhoweeyey kana hadlay faa'iidada ay ku soo kordhin karto shirkadda SO soo gasho magaalada Berbera ee dhinaca internetka iyo baahiyaha ay u qabeen internet xawaarihiisu sarreeyo. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Ummadayda nugu jirtaa, populationkayda nugu jirtaa. Annagu haddaanu shacabka nahay, mar kasta waxaan door bidinaa shirkaddii speedkeedu sarreeyo.
Dadka internetka aadka u isticmaala ay kala kulmi jireen dhibaato weyn. Shirkaddu markaa baahidaas inay ka soo jawaabtay, waanaan soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Soo gasho oo shirkadda Somcable door muhiima ayuu ka qaatay tabinta wararka kala duwan ee gobolka Saaxil.
Wuxuu noo fududeeyey adeega isku xidhka, adeega ka dhaca internetka dhexdiisa, adeegii kale hadday noqoto social media,
Wixiiba wuu noo fududey.
Gabagabadiina, shirkadda Sow ayaa dhowaan xarunta shirkadda ee magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera xadhigga ka jari doonta, iyadoo haddana si toosa looga isticmaalo magaaladaasi adeegyada 4G-ga iyo MiFi-ga shirkadda Sow soo gasho. Guddida abaaraha ee heer qaran ayaa deeq lacag ah loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen kala wareegay ardayda dhigata dugsiga Abu Hureyra.
Munaasibadan iyo ka dhacday xarunta dugsiga sare ee Abu Hureyre Secondary School ee magaalada Hargeysa waxay deeq lacageed oo dhan 17,600,000 oo shilinka Somaliland ah ku wareejiyeen guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland. Waxaanay sheegeen maamulka, macalimiinta iyo ardayda dugsigaasi inay dhinacooda kaga qayb qaadanayaan sidii loo gaadhsiin lahaa dadka abaaruhu saameeyeen. Waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Abu Hureyre Secondary School, Cabdiraxmaan Maxamuud Khayre. Waxaanu sheegay in deeqdani ay iska soo ururiyeen, islamarkaasina ay ardaydu iska jareen nusaacahoodii sidii loo gaadhsiin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ardayda ama bahda Abu Hurayra oo maanta marti loo yahay wixii ay ururiyeen, ay isku keeneen, ay nusa saacaha ka jareen iyagiyo waalidiintooduba, ee ugu tabarruceen dadka walaalahooda ah ee waxa weeye u jiidhnaxeen oo dhan 17,600,000 oo shilinka Somalilandna, oo markaa waxa weeye ardaydu ay bixiyeen iyagoo oo waxa weeye qayb kaga ah, waxa weeye oo qayb ka noqonaya inay markaa ku taageerayaan walaalahooda waxa weeye abaaruhu ay saameeyeen, oo guddidana insha Allahu marti uga yihiin inay markaa guddoomaan. Aad iyo aad baan idigu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay markaa waxa weeye Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro idinkiiyo waalidiintiinaba. Abu Hurayra annaga waxa weeye waa iskuul ku suntan akhlaaq iyo markaa waxa weye qiimo iyo waxa weye inaan kaga suntan nahay iskuullada kale dhowr arrimood oo ugu horreeyo. Annaga ka Abu Hurayre ahaan, ardayga Abu Hurayre noogu yimaadaa waxay u badan yihiin arday isagu iswada oo marka waxa weye tacliin soo doontay. Waxaa kaloo ay ku suntan yihiin dad ahlu qur'aana inay u badan yihiin oo waxa weeye xufaad qur'aan ah. Marka hadduu Rabbi idmaayo tartan la qabto aqoonta maadiga ah iyo tadiiniga ahba, kaalmaha ugu wanaagsan baanu gallaa. Sanadkii dhoweyd, hadduu Rabbi idmaayo, Somaliland o dhan markay tartantay kaalinta labaad baanu Somaliland o dhan galla.
Mid ka mid a ardayda dugsiga Abu Hureyre Secondary School oo ku hadlaya afka ardayda ayuu wuxuu halkaasi ka soo jeediyey hadallo ku saabsan istaakulaynta iyo iskacanqabshadu faa'iidada ay leedahay. Agaasimaha dugsiyada gaarka loo leeyahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland, mudane Muuse Maxamed Shide, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Waxaan ku faraxsanaya inaan maanta ka soo qayb gala gurmadka iyo baaqa loogu gurmanayo dadkeenna iyo ehelkeenna ay maanta saamaysay abaarta runtii kulul ee adag ee aad u dhowba inay dadkii tahriib geliso oo magaalada loo soo tahriibo. Waxaynu maqli jirnuun waa la tahriibo, baddaa laga tallaabaya. Waddan marka miyigiisu magaalada u soo tahriibo waa min calaamaatu saaca. Haddaynaan isu naxariisan, haddaynaan isku damqan, haddaynaan isu hiilin, sida runtaa dalka waxaa dhisa dadka.
Sheekh Ciise oo ka mida guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland ayaa halkaasi ugu duceeyey ardayda.
Annaga waxaa lala gudboon inaan idiin ducayno inaad noqotaan dad toosan oo akhyaara oo dalkooga iyo dadkooga u soo koraya oo mustaqbalka dalkooga inay hagaajiya markaa doonaya. Allahna idinku garab galo. Ilahi subxana wa taala idin fududeeyo. Halkaa ka wada, halkaa kaga haya. Waxaa la yidhaahdaa ninku qofku waa ka yidhaahdaa anigu waa kan. Dadaal baa laynuga bee dhammaanteen inaynu dadaallo, waana ku mahadsan tihiin. Baaraka Allahu fiikum. Noqon mayso markii ugu dambaysay, insha Allah.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa si rasmiya u guddoomiyey deeqdan lacagta oo ku qornayd jeeg, islamarkaasina waxa uu sheegay in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro ardaydani, cilmiga iyo aqligana u barakeeyo. Wasiirka hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Dugsiga Abu Hureyra iyo ardaydiisa, hablayo inamaba, iyo macallimiinta iyo maamulkiisa, sida khayrka si wanaagsan ee fiican ee ay u quudheen nusaacahoodii iyo wixii kale ku dareeyeenba. Waxaana leeyahay fariidhagama qodna, walaalayaal, waxayna yeeli mayso. Haddana marka waxaa laga yaaba bil inaad bil nusaacihiini bixiseen ama wax la mid ah. Alxaa jira 3 bilood bay bixiyeen, 3 bilood bay bixiseen, soo maaha? Insha Allah Ilahayna wuu idin barakeynaya, inta hadhuu idin barakeynaya. Laakiin weli fariinagama qodna. Inta roob her dhibic roob imanayso waan isu baahanay, dadku wayna u baahan yihiin. Haddaad ku tala gashaan qof walba inuu quraacadiisa maalin bixiyo oo inaan arday inan isaga la mid ah Oo ariga noo raaca oo maxaan ku idhahda miyigii jooga oo xoolihii inoo ilaalinaya, xoolihiina cadkooda iyo caanahooda iyo cashuurtooda aynu ku nool nahay ayaa maxaan ku idhahdaa aad ku deeqaysa.
Daawadayaal, wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah.
Tartanka kubadda cagta kooxaha heerka koowaad ayaa haatan ku dhow gabagabo, iyadoo ay galabta bilaabmeen ciyaaraha fardhamaadka, waxaana kulamo xiisa badan iskaga horyimid kooxaha wasaaradda maaliyadda iyo weliba ciidanka booliska ee Goodir. Kulankani oo ahaa mid xiisa badan oo ay labada kooxoodba soo bandhigeen kubad qurux badan ayaa waxa uu kusoo dhammaaday 1-0 ay guusha ku raacday kooxda ciidanka booliska ee Goodir. Goolkaasi waxa u dhaliyey kooxdiisa ciyaaryahan Asad Ismaaciil qeybta hore ee ciyaarta, waxaana xusid mudan intii ay ciyaartu socotay in qeybtii dambe ee ciyaarta la siiyey kaadhka casaanka ah ee ciyaarta dibadda looga baxo ciyaaryahanka afka hore uga ciyaarayay kooxda wasaaradda maaliyadda ee Bahdoon. Waa markii labaad ee ay kooxahan iskaga hor yimaadaan tartanka koobka kooxaha heerka koowaad ee ka socda garoonka Hargeysa Stadium ee caasimadda Hargeysa. Mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo badhasaabka gobolka Maroodijeex oo kasoo qeyb galay kulankan ayaa waxa ay ka hadleen sidii ciyaaraha Somaliland loo horumarin lahaa.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Somaliland oo isagu maanta gobollada waaweyn oo dhan u diyaariyey ama u qorsheeyey in la dhigo roogga cagaaran oo la dib loo habeeyo oo la dhiso oo la qurxiyo. Runtii waan ku ammaanayaa wasiirka maaliyadda, isna yadna aad baan u ammaanayaa oo garab taagan mar kasta. Waxaa si gaara maanta aan u ammaanayaa labada kooxood ee halkan ku ciyaaraya, taliska ciidanka booliiska, Jenaraal Fadal oo halkan ku soo keenay koox aad u dhisan oo qurux badan oo si wanaagsan u ciyaaraya, iyo wasaaradda maaliyadda oo iyadna keentay dhallinyar firfircoon oo mataqaanaay si qurux badan u ciyaaraya.
Waa waxyaabaha dhiiri gelinaya dhallinyarada. Waxaan leeyahay dadweynaha reer caasimadda ku noole Hargeysa inay si fiican uga soo qayb galaan, dhiirigeliyaan dhallinyarada, ka daawadaan. Inta maxaan ku dhahdaa jaaniska u helaysaa inay ka soo qayb gasho oo ay si fiican u daawato. Ciyaartu si fiican bay u socotaa. Inta guulaysatay waa u mahadnaqaynaa, inta laga guulaysatayna waa u mahadnaqaynaa. Si wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo badan bay wada ciyaarayaan.
Ciyaartani dhex maraysay kooxda maaliyadda iyo kooxda ku ciyaaraysay magaca booliiska ee Goodir ayaa waxay guud ahaan kusoo dhammaatay 1-0 ay guushu ku raacday kooxda Goodir ama ku ciyaaraysay magaca booliiska. Xamse Caydiid Maxamed iyo Cabdiqaadir Maxamed Kabadhe, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.
800 oo qoys oo ku dhaqan gobolka Awdal ayaa la gaadhsiiyey deeq raashin ah.
Hay-adda GAA oo ay weheliyaan xogayaha gobolka Awdal, guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolkan Awdal iyo maamulka degmooyinka Idhanka iyo degmada Dilaa ayaa maanta deeq raashina oo ka kooban 800 oo qoys gaarsiiyey deegaanada kala duwan ee Idhanka iyo Waxara Waarisley oo ka tirsan degmada Dila. Waxaana deeqdaasi ay ugu talagaleen inay ka mid noqoto mucaawinooyinka kala duwan ee hay-adaha caalamiga ay ugu talagaleen in dadka ka soo barakacay deegaanada bariga Somaliland ee soo guurtada ah ee ku nool deegaanada Idhanka iyo degmada Dila la gaarsiiyo. Waxaana mucaawinadan ay hay-adaasi German Agro Action ay kaga jawaabaysay baaqii xukuumadda Somaliland ay u dirtay hay-adaha samafalka caalamiga ah inay ka qayb qaataan ka samata bixinta dadka abaaruhu saameeyeen ee ku soo ayaamay deegaanada galbeedka Somaliland. Waxaana deeqdani oo ka koobnayd lix qaybood oo raashina waxaa barbar socday biyo dhaamis loogu talagalay bil in biyaha ay u dhaamiyaan deegaanada kala duwan ee dadku ku soo barakaceen, iyada oo indhaha iyagu qabanayeen in booyadihii biyaha shubayay ay ku sugnaayeen deegaanada kala duwan ee raashinkaasi laga qaybinayay. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii ka hadlay guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Awdal, waxaana ay ka warrameen deeqdani inta ay ka kooban tahay iyo meesha ay ka timid.
Idhanka oo aynu ku qaybinayno deeqdii raashinkayda ka timiday hay-adda German Agro Action. Raashinkaas oo dhan halkan waxaynu ku qaybinaynaa goobtan oo keliya 400 oo qoys. Raashinkaasi waa raashin miisaanle oo ku filan qoyska, maxay ahayde, marka dhinac kastaba laga eego muddo bila. Waa kiish bariiska 50 kiilooya, 25 daqiiqa, 12 sonkora, caanihii, saliiddii, timirtii, wixii o dhan baa ku jira.
Xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Faahiye Waxaana uu ka mahadnaqay deeqdaasi iyo ciddii soo gaadhsiisay.
Emergency lagu jiraa, waana ka guddoonay hay-adda mataqaanaa. Jasaakum Allahu khayr aljazaa.
Xogayaha degmada Idhanka ee gobolka Awdal, Qaasin Cabdi Tani, waxaana uu u mahadnaqay hay-adda Jarmalka oo uu ku tilmaamay inay soo gaadhsiiyeen deeqdii ugu badnayd uguna tayo fiican ee la soo gaadhsiiyo dadka barakacayaasha ah.
Raashin 400 oo qiisa oo nooga yimid hay-adda Jarmalka waa raashinkii ugu miisaanka cuslaa uguna tayada badnaa ee intaa ay soo guurtadu degmada ka timid ama ay abaaruhu dhiceen degmadaa yimaada. Aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda iyo shaqaalahaygaba.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay Mahdi Cabdiraxmaan Hufane oo ka mid ah saraakiisha hay-adda GAA ee ka howlgasha gobolkan Awdal, isla markaasina deeqdaasi gadhwadeenka ka ahaa.
Maanta xaaladda ay ku jirto markii ay eegtay deegaanada ay ka shaqayso hay-addu, waxay xoogga saartay in maxay ahayde ay ka qayb qaadato gurmadka lagu taakulaynayo dadka soo qaxay iyo dadka degaankaba. Mashruucan iminka aanu bilownay waa mashruuc labadaba maxay focus garaynayo, oo hadday tahay dadkii maxay ahayde deegaanka iyo hadday tahay dadkii maxay ahayde soo guurtada ahaaba.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay Sakariye Daahir Cige oo ka mid ah guddiga taakulaynta abaaraha ee heer qaran, isla markaasina ah la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad baana u mahadsantihiin. Waxaana salaamayaa TV-ga qaranka iyo howlwadanayaashii gobolka oo iyakuna mar kaste wararka iyo xogta ka jirta maanta abaaraha meel kastoo waddanka ay joogaanba soo gudbiya.
Yaa maan bilownaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Halkanan joognaay waxaa weeyi Waxarawaarisley oo ka tirsan degmada Dila. Waxaan ku joognaa qayb ka mida guddidii taakulaynta abaaraha ee gobollada Awdal iyo Selel iyo hay-adda Jarmalka GAA oo iyaduna raashin karan maanta halkan ku bixinayno hay-adda bixisay iyo guddidii, muxuu ahaaye, maamulkii degmada Dila ayaannu halkan ku joognaa. Waxaannu ku bixinaynaa raashin ay bixisay hay-adda Jarmalka ee fadhigeedu yahay gobolkan Awdal, degmada Boorama. Raashinkaasoo ka kooban 50 kilogaram oo bariisah, 25 kilogaram oo daqiiqah, 12 kiilo iyo badh sonkorah iyo 8 kiilo oo timirah iyo daasad caanaah. Raashin intaa ka kooban ayaan, caagad saliidah, raashin intaa ka kooban ayaan halkan oo 400 oo qoysa ayaannu maanta halkan ku bixinaynaa.
Hawshan waxaa maaragtay raashinkan bixinaya hay-adda Jarmalka. Run ahaantii Ilaahay waxaan ka baryaynaa roob inuu inoo keeno oo maaragtay abaarta naga soo jebiyo. Insha Allahu tacaala wax kasta khayr bu noqon doona.
Maxaa yeelay hay-adda Jarmalku waa hay-adda keliya ee maanta aan ku faani karna ee degmada wax ka qabatay, hadday dhinaca biyaha tahay, hadday dhinaca beeraha tahay, hadday raashinkii tahay, hadday biyihii dadku cabbayeen tahay. Waxaa kaloo qayb laxaadle ka qaadatay dadka soo guuray ee ka soo barkacay gobollada bariga oo ay biyo iyo raashin sida aad arkaysaan siisay.
Mahad celinaa Jarmalkaan, u mahad celinaa Jarmalka hay'addana siisay raashinka aanu ku fadhina haddaanu nahay dadka soo barakacay.
Waxaannu u mahad celinaynaa dadka nagu caawiyey, hay-addan lagu caawisay raashinkan WH ayaanu mahad celinaynaa.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sidaad maxay hayday deeqdaa noogu keenteen, idinkana Ilaahay sawaab khayr la Allaha idinka siiyo.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, deegaanka Idhanka ee gobolka Awdal.
Hay-adda Action Aid ayaa deeq raashinaha u qaybisay 300 oo qoys oo ku dhaqan gobolkaasi Gabiiley.
Hay-adda Action Aid oo kaashanaysa hay'adda wadanigaa soo haya deeq kala duwan oo iskugu jirta booyada biyaha, raashin dhan 300 oo qoys gaadhsiisay dadka abaaruhu saameeyeen ee ka soo hayaamay gobollada bari ee Somaliland ee ku sugan deegaanada hoos yimaada gobolka Gabilay. Waxaana ugu horeyn deeqdaasi ka warbixiyey Mustafa Axmed oo ka mid ah xubnaha hay-addaasi Action Aid iyo madaxa hay-adda Action Aid Sacdiya Cabdi Caalim, kana tilmaamay deeqdani 300 ee qoys booyadaha iskugu jira loo qaybiyey.
Dadkana abaaruhu saameeyeen.
Bishii saddexaad 2017-ka halkan waxaa jooga hay'adda Action Aid iyo bal in dadkii abaartu gaadhay ee ka soo qaxay deegaanada bariga ee halkan u soo biyo iyo caws doontay gobolladan galbeedka ee Gabiley ugu horrayso, in dadkii abaaruhu ay saameeyeen bal in cunto iyo wixii biyo ee baahidoodu ay ahayd la gaadhsiiyo. Marka halkan maanta Action Aid waxay kaga dhawaaqaysaa, iyadoo kaashanaysa ururka maxalliga ee Sooha, qadar raashin dhan 320 qoys oo biyihiina ay ku jiraan, qoys walba uu heli doono shan item oo raashin ah iyo toddoba foosto oo biyo ah. Hawshaasina kolley umay suuro gasheen Action Aid keligeed haddii ayna kaashanayn ururka Sooha iyo guddiga abaaraha ee heer qaran iyo heer regionba ah.
Iskale Ilaahay waxaynu ka baryaynaa isaga casaawajallaa, isaga gacantiisa lagu dhargaayo, inuu Ilaahay naga soo furto abaaraha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu baahida naga saaro. Arrintan waxa weyn arrin ballaaran. Dadkan halkay ka yimaadeen haddaad ogtihiin, waxay ka yimaadeen Gudubi, Laan Mullaaxo, Gumburaha, Balligubadle, yani waa dad meel fog ka yimideen. Dadkani shalay tole dad caydha may ahayn. Dadkii waxay ahayn aynu ku tiirsanay, dhaqaalaha dalka ku tiirsanaa, caanaha aynu ka helaynay, maxay hilibka ka helaynay, xoolaha ka helaynay. Ilaahay maanta iyaga caydha ka dhigay, berrina qof kasta wuu ka dhigi karaya. Marka waxaan maxay ahayd toy baa ku jeedinaya ummadda reer Somaliland meel kastoy joogto, qof kastoo inaga mid a haddii uu maanta $1 ku tabaruco waxbay taraysaa in maanta inta laysu yimaado dadkeenni la caawiyo. In maxay ahayd international communitieska hadday yihiin, UN iyo hay'ado kaleba hadday yihiin, iyagana waxaan leeyahay baahidu meel walba way taallaa. Bari waxa weeyaan meelahay ka bilaabantay, laakiin dad badan baa ka soo hayaamay meelihii ay dhibaatadu ku heshay oo halkan yimid, kuna waayey xoolahoodii intii jidka ku soo jireen. Marka waxaan ka codsanayaa dadka maxay ka shaqaynaya arrintan abaara iyo gurmadka inay hoos u eegaan meelaha dadkii soo maxay ahayd hayaamay ay yimaadeen, in lagu ekaanin oo keliya ta meeshii ay maxay ahayd dhibaatadu ka dhacday. Waxaan kaloo maxay ahayd ku dardaarmaya dadka ka shaqaynaya inaan la eeginun maanta maxaa taagan. Waxaa saadaasha Ilaahay baa iskale, isaga awood badanaha roobka goorta imanayo goorta aan imanayo, laakiin saadaashu waxay sheegaysaa roobka soo socda 2017 inuu yaraanayo. Marka halkii biyo lagu shuban lahaa iyo si dalkan wax looga qaban lahaa, iyadana falowgeed ha la qabto.
Gudoomiyaha hay'adda wadaniga Sooha Ismaaciil Maxamed oo halkaasi hadallo kooban ka jeedisay ayaa tilmaantay ahmiyadda ay deeqdani u leedahay dadka abaaruhu saameeyeen ee ka soo qaxay gobolada bari.
Dadka wax la siinaya waa dadkii bari ka soo maxay guuray, waa dadka xoolahoodii iyo hantidoodiiba ay ku dhamaatay inta abaartu socoto. Hawshan ilaa shalay waa nagu taagnayn. Waxaan ku wada shaqaynaa waxa weeyaan guddida abaaraha heer qaran, barasaabka gobolka, guddoomiyaha Kalabaydh, dhammaan waxaa loo wada sara taagay sidii dadka loo gaadhsiin lahaa. Runtii hawshaasi insha Allah Ilaahay nagu wada guuleeyay dhammaanteen. Waxaan jeclaysanaynaa in cid kasta oo wax kala tari karaysaaba inay soo gaadhaan. Hawl badan baa taalla. Waxaan jeclaysanaynaa insha Allah biidnillahi kariim inuu Ilaahay nagu wada asturo. Wixii kale cid kale uu ku tari karaysana, dadkii way baahan yihiin. Dadkii deegaanka wixii ay hayeenba bixiyey, iyaga laftigooduba aad u itaal daran. Marka in meelo badan la eega bay noqonaysaa insha Allah.
Anoo magacaygu Sakariya Daahir Ciga ah, la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka ahna xubin ka tirsan guddiga taakulaynta abaaraha ee heer qaran, waxaan marka hore u mahadnaqaynaa Ilaahay inuu abaartan iyo dhibaatadan ummadda ka soo furto. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa hay'adda Action Aid iyo hay'adda Soha ee maxalliga ee halkani maanta shaqada la wada. Sidii lagu soo warbixiyeyba, xaaladdu maanta meel adag bay maraysaa. Waxaanu baaq u diraynaa xukuumad ahaan iyo maxayda guddi qaran ahaanba sidii wax looga qaban lahaa. Meelo badan baa wax laga raadiyey, dibad iyo gudaba. Haddana insha Allah maanta waa lasoo bandhigi doonaa fayskii saddexaad, habka loo galaya iyo wixii la hayo.
Asalaamu calaykum. Dadka dhammaanba maamulka Action Aid iyo Sooha oo in badan sida runtaa wada shaqeyno, aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Dadkiina sidaad taakulaynaysaan iyo sidaad ugu hawlgasheen, Allah idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka horta Allah idinku daro.
Maanta halkan waxaan u joognaa 250 qoys oo hay'adda Action Aid ay u fulinaysa Sooha ay ugu qaybinayaan dadkii abaaruhu keenay. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Baahiduna intanun maaha, way ka badan yihiin dadka ay abaaruhu soo barakiciyeen, laakiin kolba itaalka hay'aduhu ay leeyihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan codsanaynaa oo baaq dheer ku sheegay hay'adaha kuwa Qaramada Midoobay iyo kuwa waddaniga ah inay dadkaas baahi baa hayso, baahidii way marba marka dambeysa way kordhaysaa, inay wax la qabtaan.
Waan u mahadnaqaynaa hay'adda Action Aid ee deeqdana soo gaadhsiisay, waan u mahadnaqaynaa.
Iyadoo guud ahaanna maanta la wada gaadhsiiyey deegaanadaasi kala duwan ee dadkaasi loogu talagalay ay abaartu saamaysay. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim iyo Ayaanla Xaaji, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkaasi Awdal ayaa kormeer ku soo maray xarumaha hooyada iyo dhallaanka.
Isuduwaha caafimaadka gobolka Awdal ayaa maanta kormeer howleed ku soo sameeyey xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee degmada Boorama, waxaana kormeerkiisaasi ku wehelinayay agaasimaha caafimaadka asaasiga ah ee gobolka Awdal, waxaana ujeeddadiisu ahayd sidii uu ugu kuurgeli lahaa howlaha shaqo ee xarumahaasi kala duwan, sida ay u socdaan iyo sidii ay isku baran lahaayeen howlwadeennada ka howlgala MCH-yada degmada Boorama. Waxaana xarun kasta oo uu tago oo ka mida MCH-yadaasi warbixin ka dhegaysanayay agaasimaha caafimaadka asaasiga ee gobolka Awdal, Maxamed Cumar Xaaji Yaabe, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan israacnay isku duwihii gobolka Awdal iyo Salal oo aan muxuu ahaye kormeerkii koowaad ku soo marinay amba muxuu ahayey ku soo arkayey MCH-yada, isagoo horeba u ogaa oo magaranaysa ayaa u tegi jiray, hase yeeshee haddana maadaama uu mas'uulkii noqday u sarreeyey gobolka inuu soo arko amba waxyaalahii dhiman amba shaqadu siday u socoto ama baahiyaha wixii jira ama shaqaalaha dhammaantood. Isla markaa waxaan soo maray iminka muxuu ahaayey afar xanaano oo ka tirsan degmada Boorama, inta kale hadhayna oo ilaa 27 xanaano, insha Allahu kariim inaan muxuu ahaayey mid walba gaadhno oon soo aragno ayaan ku rajo weynahay. Iminkana waxaa la socdaa isku duwihii iyo muxuu ahaayey health mobilizationka, intaasaan kusoo maray.
Sidoo kale isuduwaha cusub ee caafimaadka gobolkan Awdal, Doctor Mustafe Muumin Muuse Gele, ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in hooyadii iyo dhallaanka si fiican loogu adeego, waxaana uu kula dardaarmay in adeegii loogu talagalay ay u fidiyaan.
Waxaan saaka tegnay kormeerkii ugu horreeyay aan soo marnay ee wasaaradda caafimaadka shaqaalaheeda kala duwan xanaanooyinka oon ku bilownay si aan u ogaano bal baahiyaha jira, shaqadu sida ay u socoto iyo waxyaabaha dhiman sidii loo kafargarayn lahaa. Runtii xubnihii gobolka sida madaxa mobilizationka ama wacyigelinta ee gobolka, madaxa xanaanooyinka iyo anagoo iskuduwihii gobolka ah, waxaana runtii korgelin bal shaqada sidii loo tirtirsiin lahaa, iyada oo ay noogu xigi doonto haddii Ilaahay yidhahdo la kulanka hay'adaha gacanta ku haya xanaanooyinka iyo shaqaalaha naga kofargareeya. Alxamdulilah, si wanaagsan buu kormeerkaasi noogu dhacay, waanan joogtayn doonaa, laakiin inuu noo noqdo ayaan Ilaahay ka rajeynayna, aan ka baryaynaa barbilow wanaagsan. Inta xanaano ee degmada ayaan maanta bar ka mida intoodii badnayd aan soo marnay. Waxaan qorshayn doonaa haddii Ilaahay yidhahdo inaan gobolka inta ka dhiman aanu haddii Ilaahay yidhahdo soo wada mari doono, si aan iyaga laftarkooga xaaladahooga kala duwan iyo shaqaalaha aan u ogaano. Waxaana runtii aan aad ugu hambalyeynayaa oon u dhiirigelinayaa shaqaalaha intaa aan soo marnay ka shaqaynayay oo shaqo wanaagsan ka qabanayay goobaha aan soo wada marnay, waana ku dhiirigelinayaa. Waxaanan farayaa shaqaalaha dhammaantood dhinacyadii kala duwan in qof kasta ayba shaqada u hayo si ay u qurux badnaato, uu noqdo qof ka soo baxa kartideediina yeesha, isaguna u dhiiran waxa uu qabanayo, markaasuunbaa shaqadu ay wanaagsanaanaysaa.
Waana markii ugu horreysay ee isuduwaha cusub uu kormeer ku soo sameeyo goobaha shaqo ee xarumaha caafimaadka ee gobolkan Awdal. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa rigbiyood laga qodayey deegaanka Xaaxi kormeer ku soo maray.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa maanta soo kormeeray riigbiyood bilihii u dambeeyey laga qodayay deegaanka Xaaxi oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Gudoomiyaha oo ay socdaalkiisan ku wehelinayeen isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa waxa ugu horrayntii sida ay shaqadu u socoto Guddoomiyaha uga warbixiyey isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha Maxamed Colaad Ibraahim.
Halkan waa, guddoomiye, waa riigii Xaaxiyaad oo halkan muddo dheer imika ku jiray oo ka shaqaynayay, islamarkaana aan weli runtii aan biyihii laga soo saarin oo lagu guulaysan, shaqadiina socoto muddo dheerna imika halkan taagnaa. Mudana guddoomiye, xilliga lagu jiraana waa xilli adag runtii oo aad iyo aad loogu baahan yahay. Deegaankana runtii meel biyo la cabo oo cabitaanka ku habboon oo Burco ka sugaysaa ma jirto.
Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Farxaan Xasan Cabdi iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa iyaguna halkaasi baaq uga diray wasaaradda khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ay ugu baaqeen inay dardargeliso riigbiyoodkan sibayaadeen ay bulshada abaaraysani u hesho biyo degdega.
Riigani wuxuu ka mid yahay riigagii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ugu deeqay, waxa weeyaan inuu dadkiisa abaartu haysato ay biyo ka helaan ugu deeqay. Gaar ahaan gobolkan Oodweyne, Daad Madheedh, saddex riig ayuu madaxweynuhu mahadea ka gaadhay ugu deeqay. Saddexda riig waxaanu rabnay inay shaqeeyaan oo looga faa'iideeyo abaarta. Waad ogtihiinoo maanta biyaha Oodweyne amba Daad Madheedh ay helaan, amba hay'ad ha ka helaan amba guddi abaara ha ka helaan, waxaa laga soo dhaamiyaa meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Kabadheere oo Burcaa. Riigii laga qoday, maxaa la yidhahdaa, Ceelxume, Ceelsame, waad ogtihiin inuu qaraaraaday oo waxa weeye biyo macaanaan laga helin. Waxaanu ka rajo qabnay inuu riigani wakhti ka hor wakhtigan iminka aan hayn uu soo turo biyihii. Hadda waxaad mooddaa wakhtiyadii abaartu ay ugu sii darrayd inaynu gallay. Maalintii uu madaxweynuhu soo maray, ilaa 6 bilood bay gaadhaysaa baan filayaa. Maalintii uu madaxweynuhu soo maray, ballanqaad qolyaha qodaaya waxay u ballan qaadeen in bishan markay dhammaato la furi doono. Ilaa maalintii waanu daba taagannahay. Wax rajoon ka qabnaa riigan hadda ma jirto. Waxaan markaa halkan baaq u marinayaa wasaaradda biyaha oo iyada laftigeegu dadaal badan ka geysatay riigan, inayna indhaha ka qarsan riigan. Waxaan leeyahay, war maanta waa loo baahan yahay riigan. Maanta dadkii baa ka baktiyaya. Waxan liyo wax mustaqbaloo ka soo socda riigan ma arkayno. Markaan waxaanu baaq u diraynaa wasaaradda biyaha. Madaxweynuhu markii horeba fadligiisii ku yimid riigani, isagana waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, wasaaraddii biyuhu riigii lagu ballanqaaday in bil ka bacdi la furi doono 6 bilood ka hor, weli waa sidii.
Runtii waan u mahadnaqaynaa madaxweynaha, runtii sida dadaal kale u muujiyey inuu riigan ka taaga halkan, laakiin dhulkii ka hooseeyey, hawshii ka hooseysay, dadkii ka hooseeyey ayaan runtii aan ku dhaliilaynaa inaan riiggan layska xil saarin sidii wax looga qaban lahaa. Tacabkii madaxweynahana waxaad moodaysaa in la khasaaraynayo.
Halkaa madaxweyne, halkaa aad iyo aad iyo aad baa waxqabadkaagii aan loo suuro gelin, rag baana hortaagan.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiinta ku wehelinayay socdaalkaasi ayaa waxay sidoo kale soo kormeereen dugsiga hoyga ah ee deegaankaasi Xaaxi, waxaana halkaasi mas-uuliyiintu warbixino kaga dhegaysteen qaar ka mid a macallimiinta dugsigaasi. Guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiintan la socday ayaa iyaguna dhankooda ballan qaaday inay si deg dega booyado biyo ah u gaadhsiin doonaan dugsigaasi hoyga oo wakhtigan ay soo food saartay xaalad biyola'aaneed. Muuse Saleebaan Maxamed, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee degmada Maxamuud Haybe ayaa qoysas gaadhaya 400 oo qoys gaadhsiisay raashin kala duwan.
Guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda ee degmada Maxamuud Haybe ayaa deeq raashina gaadhsiiyey 400 oo qoys oo ku nool deegaanada Dhimbiryaale, degmada Balimataan, Qoton iyo Ina Igire. Waxaana mucaawinadani loogu talagalay dadkay abaaruhu sida aadka u waxyeeleeyeen. Gudoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda ee degmada Maxamuud Haybe, Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Cali, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa sharaxay deeqdani iyo sida ay ku soo ururiyeen, isagoo sidoo kalena dadka Alle uga baryay inuu abaarta ka dulqaado.
Walaalayaal, waxoogaygaanu maanta sidno xaafadaha laga soo ururiyey iyo qaar dhowr masaajid ayaa lagaanu ka soo ururinay.
Ayagii soo baxsaday damqasho iyo Ilaahay dartiiba soo baxsadeen, Ilaahay ha u barakeeyo meeshay ka soo bixiyeen. Idinkana Ilaahay fadxa idinka dhigo, gacantiisa Ilaahay subxaana wa tacaala mid ka fara badanoo xagga Ilaahay ka timaada Allah idin furo.
Garaad Khaalid Muuse Shide, garaadka nabadda iyo wanaag farista, oo ka mid ah xubnaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda ee degmada Maxamuud Haybe, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay waxyaabaha ay deeqdani ka kooban tahay.
Abaarta maanta waddanka haysa intay sheekada ku ahayd baanu ahayn, laakiin markii dhulka aanu marmaray afar magaalo ayaanu wax ku soo bixinay. Magaalada Dhimbiryaal laydhaa 80 qoys ayaanu wax ku soo siinay. Magaalada Ballimataan laydhaa waxaanu wax ku soo siinay iyadana 180 qoys. Magaalada Qoton laydhaa 50 baanu ku soo bixinay. Iminka waxaanu joognaa inay Igare, maanta ay bishu tahay 13-kii bishii saddexaad, waxaanu keennay 90 qoys. Dhulka marka qofkii mara unbaa maanta garan kara dhibaatada ka taagan. Markaa wakhti gaabanna waa joognaa. Raashinka waxaanu ku wareejinay guddida magaalada.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka iyo dadka loo qaybiyey deeqda. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka iyo dadka loo qaybiyey deeqdani oo si weyn ugu mahad celiyey guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda ee degmada Maxamuud Haybe.
Cabdilaahi oo Maxamed Guuleed baa aniga laydhaha. Waraadada noo keenay caawimada ee dadkooda ugu soo deeqay, dadku aad iyo aad baan ugu mahadnaqan haddaanu deegaankeena garannahay.
Caashe Maxamed Eerag weeye. Mahadii Ilaahay weynaayayna abuurtay ee idiin soo dhiibay yaanu birta gaadhiga iyo baabuurada iyo ragga wada iyo Ilaahay quwaddiisaba ugu mahadnaqaynaa.
Waxaanu u aragnaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax walaalahaya annaga oo soo cabannay oo u soo gacan galay, Rabbi baa loo gacan galaaye, soo cabannay Ilaahay naga siiyey baanu u aragnay.
Deeqdan waxaanu u aragnay guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista iyo Garaad Khaalid oo deeqdaa nagu soo wareejiyey, oo 50 qoys raashinkood ah oo isugu jira bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo saliid iyo maryo iyo timir, intaasoo shay ama intaasoo sinni isugu jira. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wuxuu noo keenay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahayna haynoo kadbo, dembigiinnana Allaha dhaafo, ka waalidkiinna Allaha dhaafo.
Geesta kale, guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda ee degmada Maxamuud Haybe waxa ay sidoo kale soo indhaindheeyeen xaaladda dad iyo duunyo ee ay ku sugan yihiin iyo sida ay abaaruhu u waxyeeleeyeen, waxaana dadkaasi ay la kulmeen qaarkood ay siinayeen buskul iyo biyo, iyagoo ugu dambayntiina wacdi ka jeediyey deegaanadaasi ay marayeen.
Wararka kale een daawadayaal idiin haynana wax ka mid ah.
Kalfadhigii 14aad ee golaha deegaanka ee degmada Oodweyne ayaa maanta ka furmay xarunta dowladda hoose. Kalfadhigan oo uu shir guddoominayay duqa degmada Oodweyne ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, islamarkaana ay badiba soo xaadireen xildhibaanada golaha deegaanku, ayaa waxaa ugu horrayntii furay islamarkaana halkaasi xildhibaanada ugu qaybiyey ajandaha kalfadhiga xoghayaha fulinta dowladda hoose Maxamed Faarax Indhaweyne.
Waxaa inoo furmaya shirkii golaha deegaanka ee 14aad ee sanadkan.
Duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey qodobada kalfadhigan lagaga doodi doono muddada u socdo, waxaana uu tilmaamay inay xoogga saari doonaan sidii loogu gurman lahaa dadka ay saamaynta ba'an ku yeesheen abaaraha daba dheeraada ee ka jira deegaanada gobolka Daadmadheedh.
Waxaa saaka si rasmiga noogu furmay kalfadhigii 14aad ee golaha deegaanka degmada Oodweyne. Kalfadhigan oo runtii ka duwan kalfadhiyadii hore, sababtoo ah waxaan soo jeedinaynaa maadaama ay xaalad duruuf abaareed ka jirta deegaanka, iyadoo golaha deegaanku ay abbaari doonaan, Ilaahay inuu ka baryayno inuu Ilaahay abaarta inaga saaro, sidii dadweynaha ku dhaqan gobolka Daadmadheedh oo runtii abaar baahsan oo kala mid yihiin gobollada Somaliland iyaguna ka jirto. Waxaan Ilaahay ka baryayno inuu Ilaahay raxmaad degdega ina siiyo. Waxaa saaka golaha deegaanka hor yaala qodobo dhowra oo ay ka mid tahay ajendaha shirka.
Warbixinta dhaqaale dakhli degmada sanadda 2016-ka dhammaadkooda oo runtii kusoo beegneyd xilli abaareed. Abuurista ilo dhaqaale cusub maadaama ay abaartu wax badan ka bedelayso dakhliga iyo habsimo socodka dowladda hoose. Warbixinta mashaariicda kala socota deegaanka oo runtii u badan mashaariicda loo yaqaano emergency-ga ama xaaladda gurmadka degdega. Waxaa kaloo golaha deegaanku runtii warbixintan ay ku jirtaa hay-adaha kala shaqeeya xagga mashaariicda ee runtii ay meel wacan mashaariicdii GPLG oo runtii sanadkan dubdhac ku yimi, walow ay sanadkan iminka bilowgiisan hore aanu rajeynayno in mashaariicdii 16-ka la filayey ee sanadka dubka nooga dhacay inay bilaamato. Waxaa kaloo socda mashaariicda emergency-ga oon kala shaqeyno hay-ado badan, iyadoo aanu u baadi doonnay oo ay naga soo aqbaleen hay-ado kala duwan dhinaca quudinta raashinada, oo markii koowaad ee runtii guud ahaan magaalooyinka ama tuulooyinka hoos yimaada magaalada gobolka Daadmadheedh, degmada Oodweyne, ay dhammaantood helaan kana wada faa'iidaystaan khayraadka ama resource-ka mashaariicda degmada ka socota, iyadoo guddida abaaraha gobolkuna runtii si taxadir leh ay uga shaqaynayaan gobolka, gobolkuna uu gobol ballaaran yahay. Waxaan halkan ka codsanayaa bulshada qurbajooga iyo qolqoljoogga, xukuumadda madaxweyne Siilaanyo garwadeynka ka yahay, in dadka reer Oodweyne runtii ay ku yar yihiin qayladhaanta, sababtoo ah waddadaan hore u baran inay qayladhaamaha sameeyaan. Waa dad aan runtii u baran baahida joogtada ah ee runtii lala soo taagay miidiyaha ama telefishinada. Waxaan runtii ugu baaqayaa bulshadana daawanaysaa gudayo dalba joogtaa in maanta xaaladda abaareed ee sii laba kaclaysay ee gobolka Daadmadheedh ay runtii sababtay in meydadkii ku dhintay qaarkood loo waayey biyo lagu maydho.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Daawadayaal, halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Maxamed Foose Maxamed. Intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, aniga iyo khiyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku, dhankayga waxaa idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.